Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Tuuma Habi oo idin leh muuqaal cusub. Kusoo dhawaada. Dad igu cusub tahay YouTube channelkayga, subscribe-ka waa xaggaaga, like-tana sidoo kale, like-ka bilaab, subscribe ku xiji, kadibna yaa isgaro isgaro. Asxaabteyda qaaliga, waa subaxnimo, canjeeradii iska qasayaa yaa, kadibna shaaxiyga wixii dhan iska karsadaa. Waa ogtihiin noo mani la sheegaaye awalan canjeerada anaga leewatale ku qasanaa. Cajiin hadii lagu qaso bis waaba gaas yaa. Aniga kastoo cajiinka aad iyo aad aan u jeclahay, ma fahanteen? Shaaxiga meeshaan kusoo karsanayaa, canjeerada intay isii khamiireyso. Caleentii hadda waxaa isdhooya ha ku badini, kiskis ugu shub. Alxamdulilah, hadda waa kana shaaxi waa iisoo karkaray. Kadibna waxaan bilaabayaa canjeerada inaad dubo. Kasiraa ka maqnaa, canjeerada waa soo laabtay, kasirka waa iisoo khamiirtay. Kastaas yar aa arkayseen masasaxa ka rabaa, ma fahanteen? Masasax baa laga doonayaa. Waa kana canjeerada kal iyo laab ay ku socotaa, kal iyo laab. Meeshaana farxal kusoo diyaarsanaya, Caakifaa rabaaya inaan quraac siiyo yaa. Caakif cadde nin weyn camal aa loo sharfay wiilkay moogido, farxal oo loo soo diyaariyaa yaa. Canjeeradiisa kal iyo laab aday ku taalaa. Nin weyn camal aa loo sharfaa wiilkeyga, nin weyn. Canjeerada waa taa ujeedaan, ma qubno xataa, kastoo ujeediin ma qubno yaa. Ma aqaan wixii ka qaldanaa maanta, kal iyo laab ma iigu soo baxayso ama ooyaa, laakiin ma xumayaa. Subagan meeshaas dabka u dhaweeyay inaan ilaaliyo camalno kasraada. Subagii wuu iisoo dhilaalsamay, kor kasoo dhilaalsamay. Kadibna Caakif cadde quraacdiisa loo diyaarinayo, jabka canjeerada, jabka canjeerada meeshaan loogu soo diyaarinaya wiilkeyga, shaaxiisa loogu darayaa. Kadib markaa soo siine adi ugu yaraan jikada waxaa ka maqnaa 2 saacadooda ka maqnaa. Kadibna jikadii isku rafaadsanaa soo galay yaa, dadaa ii imaada quraac sii siiyey. Kadibna waa kanahay jikadii isku khasmayso. Qof markuu kuu imaado aduun dhanaa qabanaysaa. Koley waa kana, alxamdulilah. Alaabtaana rabaa nadiif inaan ka dhigo. Horaa u dhaqay, waa oomeeyey, laakiin raacsiiskii markaa anoo raacsiin rabo waxaan soo xasuustay inay muuqaal ii socdo. Ar sug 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 adha, muuqaal ii socday. Meesha anaa hadda alaabta dhac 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 ku siinaa. Markaasuu istaaga derbiga madax ku dhufsada, asxaabay, wallaahi bilaahi madax soo ii xanuunay leh, laakiin dhib ma laha, gurigeygaa nadiifsanayo soo ma ahan. Ahey, alaabta kal iyo laab, kal iyo laab, alaabta iska dhaq, jikada iska nadiifiya. Waa kaya alaabtii waxaa waaye qaar hadda soo dhameeyey tubadiiaba. Anaa gurigan wuxuu ku xun yahay musqusha hadii la galo, tii jikada waaba go-eebo. Marka lasoo fasaxo markaas le hadda waa cabaadaya, war musqusha maxaa waaye, war tubadii soo furaay aa ku jiraa, waa qeylina. Maxay tahay ani lugooyada ma iga dhaaftiin? Waa kaa qeylina ujeedido, war lugooyada iga dhaafa, aniga hoolaa ii taala, waqbaqbaq noo soo fasaxa waryaada aa ku jira. Guri wuxuu ku xun yahay dabaq saan leh waa musqusha hadii lagu dhagan yahay ilaa amarkiis. Tan hadday furantahay oo musqusha oo la xirto isla markii, tan waaba xirmay kulahaa, laakiin musqusha lagu jiro tan haddaa furto kulahaa, musqusha maba xirmayso. Musqusha mar walba awood leh kulahaa. Iga tag dheh inabay, waa laskaaga sabrayaa, ma fahanteen? Yaa alaabti waa kana, kala ilaab, kala ilaab. Alultima alaabtii waa soo dhamay, kaamirada dhinaca iska soo dhigay. Hadda waxaa rabaa darbiyada iyo meelahan dhan inaa iska nadiifiyo. Istiraashadeeda ii dheer, istiraashadeeda ii dheer, waa ujeediin yaa. Jika mar haddee horta jika sideedaba gacan ku haysa, ma fahanteen? Gacanta haddaa ku haysid hahee. Hadda laba qof, saddex qofood camal hadaa dhahdo jikada maalin walba ii sameysaa, adee rabtid ma lagugu sameynaayo. Anigana waxaan jeclahay jikadeeda mar walba inaan iska sameysto, fahanteen? Waa kaya hadda howsha dhan waa iska soo dhameeyey. Darbiyada dhan aa rabaa hadda inaan iska tirtiro, kal iyo laab, kal iyo laab yaa, iska kalin garee maa la dhahaa isiga. Adalay ku dhibaysaa jikadaada haddaadan gacan ku haynin, adalay ku dhibay. Ahee, waa kaya agaaba meelay gaarayso, meelaha aaga gaaraya le maxaa la dhahaa soo tirtiraa. Marka kalena Jimcihii camal derbigaasoo koraa oo soo dhaqaa, ma fahanteen? Marka jimca tahay, marka kalena meelihii aa gaaraa titiraada. Waa kana baaldiyaasha badarka ku shubto aa iska soo titirayaa. Kadib had waaba soo xaaqday, tirtiroogii laba ii dhimanba, khalaas waaye. Makiinadeeda cabitaankana waa titiranayaa insha Allah. Jikadan waxaa rabaa mardhow kale ilaab inaa kasoo saaro, miiskaas aa iska saaro. Meeshaana rabaa armaajo qurux badan inaa kasoo saaro oo la iigu dhiso. Yaa disaankeeda xataa waa diyaarsaday insha Allah. Inta Ramadaan la gaarin aa rabaa inaa kala kiciyo jikada insha Allah. Iisoo duceey, Ilaahay ii fududeeye. Meeshana biyo qaboob iigu jiraa. Ani horta jika hadaa ku jir biyo qabowga diyaar. Hadduu biyo qaboob ii oolinna ma oo talaajadan iigu jirin, tubada le afka saaraya. Ani jika markaa ku jiro, Ilaahay amarkiis biyo inaa cabaan jeclaa. Asxaabteeda qaalintaan intaa soo gaart, kheyr badan.